Waxaa xalay toole fiidkii aminta Yurub magaalada Munich ee koonfurta dalka Jarmalka ka furmay koobka qaramada Yurub ee Euro 2024, waxaana kulankii furitaanka isku fara saaray xulalka Jarmanka iyo Scotland oo ku wada jira gruubka E. Waxaana sidii boolashii loo furfuray xulka Scotland oo lagu dhuftay 5-1, kulan uu ka xidigeeyey qawaarka khadka dhexe ee Toni Kroos oo dhammaystiray 101 baas oo ka tirsan 102 baas oo uu isku dayey, taasoo ay saxaafaddu ku tilmaantay wax lala yaabo, tii ay weliba jirto inuu ciyaaray 81 daqiiqo. Kroos oo horey u sheegay inuu ciyaaraha caalami ka howlgabay 2021-kii ayaa waxaa imika dib u soo barbariyey macalinka xulka Jarmanka ee Julian Nagelsmann. Marka laga soo tago bandhigaas waayo aragnimadu weheliso, waxaa sidoo kale wacdaro dhigaya yaryarka, waxaana xidigii garoonka noqday Jamaal Musiala. Bandhig lagu tilmaamay xulka Jarmanka oo dib hurdada uga toosay kadib 10 sannadood oo uu bandhigoodu baaxaadegayay tan iyo guushoodii koobka adduunka ee 2014. Waxaa sidoo kale geegada Allianz Arena ee magaalada Munich lagu maamuusay halyeygii Jarmanka ee Franz Beckenbauer oo ay xaaskii uu ka geeriyooday ee Heidi Beckenbauer ay koobka keentay garoonka Allianz Arena ka hor ciyaartii Jarmanka iyo Scotland. Waxaana Heidi wehelinayay halyeeyada kale ee Bernard Dietz iyo Jurgen Klinsmann. Waxaana la arkayay Heidi oo ilmada ceshanaysa markii garoonka lagu soo bandhigay odaygeedii oo lagu naaneysi jiray Der Kaiser ama boqorka, kaasoo loo arko mid ka mida difaacyada ugu adkaa dunida. Beckenbauer ayaa kabtan u ahaa xulkii galbeedka Jarmanka ee ku guulaystay koobka qaramada Yurub sanadii 1972-kii, isagoo 2 sano kadibna hantay koobka adduunka 1974-kii, ka hor inta aanu koobka adduunka ku guulaysan 1990-kii, isaga oo xilligaa macalin ahaa. Haddii aanu sii anba qaadno warbixinada Euro 2024, xulalka qaarkood ayaa waxa ay doorteen in ay albaabada u furaan taageerayaashooda, waxaana ka mid a xulka Portugal oo ay tababarkiisa daawanayeen ilaa 8000 oo taageere shalay oo Jimco ahayd. Balse waxaa garoonka kusoo qamaamay ilaa 12 taageere oo ay qaarkood u tageen jookarka xulkaasi ee Cristiano Ronaldo, halka midkoodna uu dhulka dhigay goolwalaha kooxda Wolves ee dalka Ingiriiska, Jose Sa. Xulka Portugal ee uu layliyo macalin Roberto Martinez ayaa kulan bilowgooda waxa ay dheeli doonaan maalinta Talaadada, iyaga oo wajahaya Czech Republic. Dhanka Spain haddii aanu eegnana, muluqa Lamine Yamal ayaa taariikh samayn karaa haddii uu safto kulanka ay wajahayaan Croatia. Rikoorka laacibka ugu da'da yar waxaa haysta xidiga Boolishka ah ee Kacper Kozlowski, kaasoo markii uu safanayay kulan bilowgiisii jiray 17 sannadood iyo 246 maalmood. Balse rikoorka waa la jebin doonaa haddii uu safto muluqa kooxda Barcelona oo jira 16 sannadood 338 maalmood. Kulanka kale ee isla gruubkan B, xulka koobkan difaacanaya ee Talyaaniga ayaa Dortmund waxa uu ku wajahayaa dalka Albania saacado uun kadib kulanka Spain. Balse agaasimayaasha tartanka ayaa ka cabsi qaba in halkaas qaaquulo ka dhacdo, maadaama ay garoonka kusoo qamaami karaan ilaa 50,000 oo taageere oo Albaniyan ah, kuwaasoo qaarkood ay hollin karaan in ay garoonka tigidho been abuur ah ku galaan. Haddii aanu eegno safafka laga yaabana, Talyaaniga waa Donnarumma, Di Lorenzo, Calafiori, Bastoni, Dimarco, Jorginho, Barella, Chiesa, Frattesi, Pellegrini iyo Scamacca. Wax lagu sheegay shax isku dhafan ama barxan. Albania waa Berisha, Hysaj, Ismaili, Djimsiti, Mitaj, Asllani, Ramadani, Asani, Bajrami, Seferi iyo Broja. Dhanka kale, tartankan Euro 2024 oo ay ka qayb galayaan 24 xul ayaa waxaa laylinaya macalimiin ka kala socda 17 dal, kuwaasoo gebigood wada European ah marka laga reebo hal nin oo u dhashay dalka Brazil oo ah Sylvinho, kaasoo xitaa haysta dhalashada dalka Albania oo uu qaatay December 2023-kii. Yeelkeeda waxaa macalimiinta ugu badan marka daldal loo eego qaadanaya dalka Talyaaniga oo ku leh shan macalin, waana macalinka Belgium Domenico Tedesco, kan Turkey Vincenzo Montella, Hungary Marco Rossi, Slovakia Francesco Calzona iyo macalinka Talyaaniga ee Luciano Spalletti. Dhanka kale, hilinka Ingiriiska ah ee ITV ayaa lagu dhegan yahay, kaasoo ay kasoo muuqdeen wariyaal iyo falanqeeyaal waaweyn sida Ian Wright, Graeme Souness, Roy Keane iyo sidoo kale Laura Woods iyo Ali Mickost. Haddaba maxaa dhacay? Saxaafadda Ingiriiska ayaa inta badan lagu xantaa in ay si caadifada ku dheehan tahay u wajahdo ciyaaraha iyo waxyaabaha kale ee ay tabinayso. Iminkana waxaa ka xumaaday taageerayaasha Scottishka oo ITV u arkay inuu diiradda saaray xulka Ingiriiska halkii uu ka hadli lahaa ciyaartii ay xilligaa tabinayeen ee Germany iyo Scotland. Waxaana weliba soo qaateen waraysi ay ka qaadeen macalinka Ingiriiska ee Gareth Southgate ka hor intaanay waraysan macalinkii ay kooxdiisu ciyaaraysay ee Steve Clarke.
Iyo laacibkiisa Scott McTominay. Waxaa sidoo kale ITV aada loogu dhaleeceeyey in ay aada ugu celceliyeen iidheh ay u sameynayeen Visit Qatar, tii ay jirto inay qaadaceen kulankii furitaanka ee koobka adduunka ee 2022 ee ay Qatar lafteedu martigelisay, taasoo ay taageerayaashu ku tilmaameen arrin laba wajiilanimo ah. ITV ayaa sidoo kale waxaa lagu xifaaleeyey inaanay kuraasi haysanin kadib markii ay dhammaanba dadka ka shaqeeya ee aanu soo sheegnay ay istaag ku dhammaysteen tebinta ciyaartii furitaanka ee Germany iyo Scotland. Ugu dambeyntiina, macalimiinta halyeeyada ah ee Sir Alex Ferguson iyo Jose Mourinho ayaa waxaa lasoo sawiray iyaga oo wadahadal qoto dheer ku leh tarabuunkii garoonka Allianz Arena ee lagu furay Euro 2024. Labada macalin oo soo wada maray kooxda Manchester United ayaana u dhoola cadeynayay sawirada selfiga ah ka hor kulankii adkaa ee ka dhacay Munich. Sir Alex Ferguson ayaana wehlinayay ilaa 150,000 oo Scottish ah oo usoo dhaadhacay magaalada Munich, walow badankoodu ay ciyaarta banaanka ka daawanayeen. Waxay warbaahinta Ingiriisku ku tibaaxday duulaankii Tartanka ama Tartan Army. Mourinho ayaana kusoo qoray boggiisa Instagram: "Waxaan la joogaa halyeyga reer Scotland oo ah nin weyn." Macalinka Bortugiiska ah ayaa laftiisa waxaa maalin dhoweyd si weyn loogu soo bandhigay kooxda Fenerbahce ee ka dhisan magaalada Istanbul, waxaana halkaa iskugu soo baxay tobannaan kun oo ah taageerayaal aan dheg la qabta lahayn oo ku xiran kooxda Fenerbahce. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.